Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa maanta, haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado, reer Somaliland inaan hal fariin u diro oon idhaahdo: war maamulkaa yar caynsada oo degganaashaad haysataane, dhulkiinna caynsada, nabadda yar ee aad haysataan, nolosha yar aad haysataan waa dan. Waxa aan shalay arkaayey qof risaas nool nool lala dhacaayo, baangad iyo farambi laysku yeerinayo, dadka meelaha waran een qof u damqanaysa ama qof daryeelaysa la arag, mayd meel yaalla ee aan cidna daryeelaynin, dhaawac dhiigbaxaya een cidna u damqanaynin. Waxaasoo dhanna waxa ay u dhacayaan waa taqaanaan, waa kursiga oo Muuse ku fadhiyo, Faysal iyo Cirana ay hadda rabaan. Laakiin reer Somalilaanow, dantiinna iyo dadnimadiinna kursiga madaxweynaha waa ka weyn tahay. Dalka iyo dadka adinkaa iska leh, cod aqlabiyad leh ayaad ku keensateen Muuse, weliba qof iyo cod ah. Haddana adinka ayaa ka qaadan kartaan. Saddexda xisbi waxba idinma hayso. Faysal, Muuse iyo Ciro dantiinnu waa ka weyn tahay. War dadkiinna aad dilaysaan iyo awooddaad isku sheeganaysaan waxba ka faa'iidi maysaane, noloshaa yar caynsada. Muusena waxaan leeyahay, shacabka reer Somaliland ee lagu dhiibay u tur. Dalku asigoo nabad ah ayaa xilka lagu dhiibay. Shacabka maantay aad askarta ku gumaadayso ayaga ayaa xilka kuu dhiibtay, ogow, wayna kaa qaadi karaan. Shalay doorashay kuugu dhiibeen ee doorashadii u oggolaaw oo say kuu qiimeeyeen u qiimeey. Ciro iyo Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay, bannaanbaxyo waad qaban kartaan, waad abaabulan kartaan, laakiin dadka yaan la dilin. Shacabka aad rabtaan inaad madaxweynaha u naqataan hallaynaha, dhaqaalaha dalkana ha burburinaha, laakiin bannaanbaxyo nabadeed oo nadiif ah qabsada. Ceeb ma aha, waa idin anficee nabaddu. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, wax kasta ee wanaag ah adinka ayay dan idin yihiin, dantiinna ka wada shaqeeya. Xisbiyada hala safanaha ee midnimada tiinna ka shaqeeya. Ciidanka nabadda la raaciyey ee Somalilandna waxaan leeyahay, shacabka aad laynaysaan waa shacabkii aad u dhaarateen, waa dalkii aad u dhaarateen, waa dadkii aad u dhaarateen, waa diintii laydinku dhaariyey waxa aad ku xadgudbaysaan. Fadlan shacabka utura, siyaasaddana ka dhexbaxa oo sharciga aad ku dhaarateen ilaaliya. Waa dantiinna, waa danta shacabka, waa danta deegaanka. Fadlan ciidanku siyaasadda ha ka dhex baxeen. Xildhibaanada aad u goodinaysaan, siyaasiyiinta aad u goodinaysaan, ee weliba xildhibaano xasaanad leh aad xisbi dartiis ugu goodinaysaan iyo madaxweynaha ayaan la safannahay, sharciga ayaad uga tallaabsateen ee sharciga u soo laabta. Haddii aadan siyaasadda ka dhex bixinahana, waxaa iman doonto maalin la yidhaahdo: aaway Somalilantii beri xornimada raadi jirtay ama madax bannaanida u ololay jirtay oo caalamka la macaamilaysay si ay u hesho madax bannaani oy uga go'do dalka la yidhaahdo Soomaaliya. Hadda madax bannaaniyaad raadinaysiin, laakiin maamulkaad weynaysaan haddii aad sidan ku sii socotaan. Wax kastana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya saraakiisha ciidanka siyaasadda la safan oo siyaasadda xaggeeda u beertay. Fadlan dalka iyo dadka caymiya, saraakiiley. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.